Maalmihii lasoo dhaafay ayuu shirkan Beledweyne ka socday, waxaana loo qabtay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Deefow ee Beledweyne hoos yimaada, kuwa oo dirir hore ay u dhex martay. Munaasabada lagu soo xiraya shirweynahan beelaha loo qabtay ee dib u heshiisiinta ahaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, madax ka kala socotay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale wasaaradda dib u heshiisiinta, odayaal dhaqameed, xubnaha maamulka gobolka kan degmada iyo qeybaha kale ee bulshada. Agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karore, iyo sidoo kale agaasimaha maareynta iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha ahna wakiilka wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Mudane Axmed Xasan Maxamed, ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin howshan dib u heshiisiinta ah ee maanta lasoo gabagabeeyey, iyaga oo docda kaleento sheegay inay u mahad celinayaan dhammaan hay-adihii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gacan ka geystay shirka dib u heshiisiinta ah.
Wixii meeshaan ka dhacay oo xumaanta badnaay oo raggaas ehelka, diriska, walaalaha, beelahaas walaalaha kala gaaray, meel wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyayna ragga odayaasha oo ka shaqeeyey.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgaseen dib heshiisiintan. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa tiimamka gurubyada uu hogaaminaya ee barnaamijkan nala daadihinayay iyo xubnaha kale dowladda ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiir Maxamuud Sheekh, oo barnaamijkan muddo badan ku soo jiray oo heerkan soo gaarsiiyey. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa iyadana hay-adaha dhabarkan boardka ka muuqda, sida IOM, barnaamijkan REL la yidhaahdo, safaaradda Ingiriiska iyo UNSOM oo barnaamijkan maalgeliyey, fanka oo barnaamijkan lagu qabanayna siiyey. Iyadana mahad gaaraan iyagan u jeedinayaa.
Odayaashii labada beel ee dirirtu ay dhex martay ayaa dhankooda ku dhawaaqay in shirkan lasoo gabagabeeyey ee dib u heshiisiinta ah ay ku faraxsan yihiin, nabadana ay wadajir u qaateen.
Waxaan xaqiijinaynaa oo aan qaadanay nabaddii aan laba beelood walaalaha ahaa oo shaydaanka dhan dhex maray maanta, maadaama uu shaydaankii ka dhex baxay.
Anigu magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdi Sheekh Nabadoon Cabdi Sheekh Faarax waaye. Waxaan ka tirsanahay beesha Jejeele. Waxaan uu hadlayana waxaa waaye dhammaan walaalahanaga Makana iyo Jejeele wixiina dhex maray inaanu si waadix u sheego. Qodobada aan ku heshiinay halkaas ku qoranna waa waxaan annaga ku heshiino soo qorannay.
Ismaan Dhicisow Dhuubow, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa dhankiisa shirka dib u heshiisiinta ka hadlay, waa uuna bogaadiyey. Maxamuud Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabelle, oo dhankiisa qayb ka ahaa kulamada iyo dadaalada dib u heshiisiinta ah ee beelaha laga dhex waday ee Beledweyne muddada 2da bil ku dhow ka socday, ayaa bogaadiyey shirka dib u heshiisiinta ah.
Meeshaan waxa laiskugu yimid waa meel waxaa haddii lagu heshiinaya waa yowm alfarx waaye, waa aayadaha Qur'aanka hore u sheegay. Marka waxaan leenahay, insha Allahu biidni alkariim, dagaalkan inuu insha Allah biidni alkariim naga soo dhammaado, naga afjarmo.
Annaga war nooma yaallo maanta, farxad unbaa meel la fadhinaa. 18-kii bishii hore ilaa iyo maanta aan taagannahay ayaan hawshaan u faro dhuubnayn oon ku jirnay. Intaasi war waa soo wadnay, wixii war ene aad iyo aada lagu guulaystay. Maanta inaa gebagabadii aan taagan.
Warmurtiye dhowr qodob ka kooban oo shirka dib u heshiisiinta ah laga soo saaray ayaa warbaahinta loo aqriyey, kaas oo la sheegay in beeluhu ay wadajir ugu heshiiyeen dhammaan qodobadaasi lana saxiixay.
In qori iyo xabad laga mamnuuco goobihii uu dagaalku ka dhacay, in raggii lagu dilay dagaalkii ka dhacay diyadooda la bixiyo si waafaqsan shareecada Islaamka, in dib loogu soo noqdo goobihii laga barakacay, isdhexgalna la xoojiyo. Qodobka afraad, waxaa la sameeyey guddi labada beelood oo 14 xubnood ka kooban oo ka shaqaynaya hubinta wixii lagu heshiiyey. Nambar 5, in wax walba oo ka dhexdhaca labadan beelood lagu xaliyo shareecada Islaamka.
Siraaji Sheekh Isaaq Coday, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, oo munaasabada shirka dib u heshiisiinta ah soo xiray, ayaa bogaadiyey shirkaasi, wuxuuna u mahad celiyey dhankiisa cid walba oo gacan ka geysatay.
Maanta waa noo farxad inaan joogno gebagabadii heshiiskii muddada dheer aan soo wadnay oo idinkaad markhaati ka tihiin, maraaxil kala duwan soo maray. Maalintaan imaanaynay waad garanaysaan sida xaaladda ay ahayd, maantana waad garanaysaan xaaladda siday tahay. Labadan beelood Waxaa la yidhi dhaliyo la shisheegay, maxay dhihi jireen Soomaalida? Labadan beelood waa walaalo, waa xigto, waa xigaalo, waa dad isleh, waa dad weligood aan kala go'i karin. Laakiin dagaalka laidin sheegayaba wuxuu ka dhexdhacaa xataa qoys keliya, hal qoys oo aabbe iyo hooyo ka kooban uu ka dhexdhacaa. Waxa shaydaana wehliyo. Marka lama yidhaahdo muxuu u dhacay, lama yidhaahdo, laakiin xalkeedaa la gaaraa. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan dagaalka ayaan darrada dib dambe uusan ugu soo noqonin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.